Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxaabiistii Laascaanood iyo maxaabiistii xabsiga Mandheera oo dagaal dhex maray iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba kursi ku bedelatay kursigii u tartamaysay xildhibaanad Marwe oo ahaa madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne oo sheegay in haddii dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow ay noqon doonaan jabhad ayna xoog kusoo furan doonaan jenaraalkooda. Soomaaliya oo taageero muujisay shacabka reer Falastiin. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Israa'iil oo iska fogeysay duqeymihii shalay ku habsaday Masar. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee Mandheera ee Somaliland ayaa dagaal adag dhex maray kadib markii taliska ciidanka asluubta xabsigaasi oo buuxa uu geeyay maxaabiis kale oo ay ku jiraan 11 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Xogaha lagu kalsoon yahay aynu helayno waxa ay xaqiijinayaan in maxaabiistaasi markii la geeyay xabsiga Mandheera loona kala qeybiyo qolalka ay kala gelayaan ayaa sababtay in maxaabiistii qaarkood ay jir dilaan maxaabiistii cusbeyd ee u timid. Intaasi kadibna markii dibadda loo soo baxay ee xadriskii maxaabiistu ay si rasmi ah u bilaabmeen ayaa subaxnimadii horey waxaa si cad gacanta iskula tegay halkaas oo uu ka dhashay dagaal xitaa khasaare soo gaarsiiyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa. 4 maxbuus ayaa dhaawacyo waaweyn qaba inta la hubo sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay ee halkaasi ku sugnaa. Qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo dhinaca madaxa ah, mid ka mid a ayaa lasoo warinayaa inuu koomo uu ku jiro, iyadoona sidoo kaleeta halkaas uu dhaawac kasoo gaaray mid ka mid a ciidankii ilaalada ee asluubta halkaasi ku sugnaa. Ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaa durbow bilaabay inay rasaas furaan, waxaana taasi ay sababtay markii ay bilaabeen qaar ka mid a maxaabiistaasi inay isku dayaan inay ka baxsadaan xabsiga. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale taliska ciidanka asluubta ee ku aadan maxaabiistaasi gacanta isku qaaday islamarkaana dhalisay khasaare kala duwan. Ciidanka taliska asluubta midkoodna kama uusan hadlin dhacdadan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka jira. Qolalka xabsiga Mandheera ayaa buuxa, marka maxaabiista cusub la keenayana ma jirto maxaabiist kale oo loo qaaday meelo kale oo qorshuhu uu ku jiro islamarkaana ay u diyaarisay taliska asluubta si halkaasi ciriiriga badan uga baxo. Laakiin maxaabiistani cusub ayaa marmar ka dambeysa kusoo kordhaya xabsiga Mandheera, iyadoona kuwii hore ay qeeldhaan ka muujiyeen inay horey ugu jireen cariiri iyo sidoo kaleetaba buuq badan, islamarkaana aysan xamili karin xilligan dad cusub oo la keenayo. Taliska ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera gacanta ku haya ayaa dhankooda ku adkeysanaya inaysan marnaba ka hadli karin maxaabiista halkaasi hore ugu xirneed cid kasta oo la keenay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in halkaasi ay si wada jira ugu wada jiri doonaan. Ciidamadii kala duwanaa ee lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo nawaaxigiisa islamarkaana iska kala qabsadeen Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ayaa Somaliland qaybteedii waxay usoo gudbisay xabsiyada kala duwan ee deegaanada Somaliland, laakiin ciidamadii ugu badnaa ayay Somaliland waxay usoo dhaadhicisay magaalada Hargeysa, garan xabsiga Mandheera, iyadoona taasi walaac badan ay ka muujiyeen saraakiisha kala duwan ee xabsigaasi gacanta ku haysa. Waxayna baaq u jeedeen taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland inuu sidii u dhaqsiyaha badan uu bilaabo dhisidda xarumo kale oo waaweyn, sidoo kaleetana la gaayo gobolada kale ee Somaliland xabsiyada ku yaala, maadaama xabsigan uu la ciirciirayo maxaabiistii badneed ee islamar ahaantan horey ugu jiray xabsiyadaasi. Waxaana sidoo kaleeto talisku uu sheegay in ay kala hadli doonaan xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ballaarin lagu sameeyo xabsigaasi, islamar ahaantaana si loogu kala yareeyo maxaabiista kala duwan kuwaas oo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan nawaaxigeeda. Dhinaca kaleeto ciidanka SSC Khaatumo ayaa dhankooda haysta maxaabiist boqolaal gaaraya, kuwaas oo dhammaantoodba u sameeyey qorshe ay ku xakameynayaan xabsiyada iyo deegaanada ay ku hayaanba. Ilaa ay haddana ma jiro qayladhaanii buuq kasoo yeeraysa maxaabiista kala duwan ee ku xiran xabsiyada SSC Khaatumo, islamarkaana Somaliland ayaa markeeda waxaa lasoo warinayaa inay dhibaatooyin iyo tacadiyo xoog leh ay u geysanayso maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen SSC Khaatumo inaysan marnabo aqbali doonin dhibaatooyinka xoogga leh ay u geysanayso maxaabiisteeda. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhaliyay khasaare kala duwan iyo sidoo kale mid barakacay burbur hantiyadeed ayaa markii ugu dambeysay dagaalkii xooggan ay ka dhacay aaga Gooja Cadde ayaa xilligaasi waxaa labada dhinac ay kala qabsadeen maxaabiis haba u badnaadaane. Ciidanka SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis badan oo ay ku jiraan qaarkood saraakiil.
Iyo gaadiid dagaal kuwoodii ugu cuslaa. Somaliland ayaa halkaasi jab culus waxay kala kulantay ciidanka SSC Khaatumo, iyadoona ugu dambeyntii Somaliland ku goodisay inay qaadi doonto dagaal ka dhan ah oo ay kusoo furanayso maxaabiista ay ka qabsadeen ciidanka SSC Khaatumo. Ilaa haddana ma jiro dagaal rasmi ah Somaliland ay ku qaaday deegaanadaasi oo ku aadan sidii ay usoo furan lahayd ciidankeeda, sidoo kalena ay dib gacanteeda ugu soo celin lahayd Laascaanood iyo deegaanada kale, maadaama ay mar walba ku celceliso in Laascaanood ay tahay degmo ka tirsan Somaliland, sida markaas ay sheegeenba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha qudhiisa ayaa in badan sheegay inay qorsheynayaan dagaalkii ugu adkaa oo ay dib ugu soo celinayaan gacantooda magaalada Laascaanood, waxauna ugu baaqay shacabka halkaasi ku dhaqan inay iskaga guuraan, maadaama halkaasi isku farsaari doonaan ciidanka Somaliland oo ah, sida uu sheegay Muuse Biixi, kuwo aad u tababaran. Sidoo kaleetana ciidamada kala duwan SSC Khaatumo uu sheegay inay garab siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa maamul madax banan oo qoonsatay SSC Khaatumo, taasi oo dhalisay hadal heen badan, islamarkaana Somaliland bilowday walaac ku aadan awoodda ciidan ay heli karaan ciidanka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay sababta keentay in tartanka iskaga harto. Waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dooneyso laba kursi oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeedna ay Soomaaliya dooratay in Tanzania ay u tanaasusho, iyadana ay Soomaaliya ka taageerto sidii ay ugu biiri lahayd dalada bulshada Bariga Afrika. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo looga guuleystay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay ayaa sharaxaad ka bixisay dhabarjibinta ay sheegtay inay kala kulantay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo u diray warqad uu ku sheegayo in Soomaaliya ay ka tanaasushay tartankaasi. Doorashada oo ka dhacday dalka Angola, afar gabdhood ayaa tartamaysay oo ay Marwo Bashiir ay ku jirtay, waxaana ku guuleystay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka Tulia Ackson oo haweeney u dhalatay dalka Tanzania. Xildhibaan Marwo Bashiir oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka sheekeysay sidii ay wax u dhaceen. Waxay sheegtay in doorashada oo ka dhiman 48 saac loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka uga harayaan, taasi oo la yaab ku noqotay iyadoo sida markaas ay sheegtay. Waxay sheegtay inay go'aansatay in tartankaasi aysan ka harin, maadaama ay haysatay ballanqaad weyn iyo rajo doorasho oo aad u sarreysa, islamarkaana loo ogolaaday inay tartankeeda sii wadato. Warqadii u diray guddoomiye Aadan Madoobe ayaa gaartay xildhibaanadii codeyn lahayd, taasina waxay sababtay in wadamo badan ay xildhibaanad Marwo u codeeyaan ay markii hore codkooda sii rabeen, laakiin hadda ay ka cudur daarteen, maadaama dowladda Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan siday uga hartay kursigaasi tartankay ugu jirtay. Waxay qabtay rajada ugu sarreysa inta aysan soo bixin warqadaasi, laakiin waxay noqotay qofkii ugu codka yaraa afarta haween ee tartanka gashay, waxayna heshay 11 cod oo keliya. Waxay sheegtay in markii ay aragtay warqadda ay xiriir la sameysay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, balse uusan u sheegin wax sabab ah, islamarkaana ay iska sii wadato howlaheeda ololaha doorashada oo ugu dambeyn laga guuleystay Marwo. Dhinaca kale, guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey buuqa ka dhashay waxaa keenay tartankii madaxweynaha baarlamaanka adduunka in laga reebo Marwo Bashiir Cabdi oo matalaysay Soomaaliya. Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan heshiis dhex maray isaga iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Marwo, islamarkaana ay isku raaceen inay tanaasusho. Sababta keentay in tartanka isaga harto waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay dooneyso laba kursi oo muhiim ah, kuwaas oo kale kursiga ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeedna ay Soomaaliya ka dooratay in kursigaasi ay u tartanto. Heshiiskaasi wuxuu ahaa maadaama dal xor ah aynu nahay, islamarkaana aynu dooneyno kuraas kaloo ka waaweyn, waxaan go'aansanay inaan kursigaasi u tanaasulno Tanzania, islamarkaana markeeda aynu gacan siiso sidii aynu u heli lahayn kuraastaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanadu ay aqbashay heshiiska si ay ugu hiiliso Soomaaliya, kadibna sidaasi lagu guda galay soo saaridda warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kale uu yidhi Marwo marka ay aqbashay inay tanaasushay ayaa waxaa markaa guddoonkii uu ku qasban yahay inuu warqad soo saaro oo baarlamaanka adduunka u caddeeyo in ay ka hartay Tartanka Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya oo ka dalbaday inay markasta baarlamaanka usoo gudbiso heshiisyada ay gelayso si aysan mar kale u dhicin arrinta dhacday, islamarkaana looga baahan yahay xukuumaddu inay wax walba la socoto ayna usoo gudbiso golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir ay horey u sheegtay in la dhabarjibiyey, islamarkaana xustay in doorashada ay ka dhibneyd 48 saac loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad tartanka ay uga harayso. Gabadha tartamaysay waxaa la siiyey xafiisyo, waxay aada ugu mashquulsaneed inay hesho codadkii ugu badnaa tartanka. Anigu waan sameyn lahaa oo qorshahaygu u ahaa, laakiin dowladeyda iyo sidoo kaletaba guud ahaan baarlamaanka ayaa ficilkaasi igu sameeyey. Hadalheen badan ayaa arrintaasi ka dhalatay, siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlay, waxayna dhammaantood sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada ku dhacday gabadhaasi, maadaama ay qabtay rajo badan oo ku aadan sidii ay dalkeeda u matali lahayd. Waxaana sidoo kaleeto loogu baaqay guddoonka golaha shacabka inuu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka falceliyey dhabarjibinta lagu sameeyey xildhibaanad Marwe Bashiir Cabdi oo isu sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Kheyre ayaa marka hore dadaalkeeda ku bogaadiyey xildhibaanada maadaama ay isku dayday inay dhaqan geliso hamigeeda ku aadan hogaaminta baarlamaanka adduunka. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inay xaq u lahayd in la garab istaago maadaama ay ahayd haweeney magaca sharafka Soomaaliyeed ay gaarsiin rabtay meel muhiim ah. Siyaasiga Xasan Cali Kheyre oo sii hadlaya ayaa ku dhaliilay dowladda federaalk inay iyadu hor istaagtay xildhibaanad Marwo ololo ballaaran ay sameysay, islamarkaana guda iyo dibadba laga garab istaagayay. Waxaa nasiib darra in xildhibaanad Marwo Cabdi ay ka heli weysay dowladeeda tartankii ay ku jirtay xuquuqdii muwaadinimo, islamar ahaantana ay weysay garab istaag. Waxaa kale uu sheegay in markasta looga baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed lagu garab istaago siyaasadda dhan kasta. Waxay mudan yihiin garab istaag, islamarkaana waxay jecel yihiin inay kasoo muuqdaan meel walba oo loo dhiibay haweenka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna sidoo kale ka hadlay, waxauna sheegay inay taasi uu aada uga xun yahay ficilka lagu sameeyey xildhibaanad Marwo, loona baahan yahay in jawaab cad oo waafi ah uu ka bixiyo guddoonka golaha shacabka, maadaama uu isagu diray warqad uu uga joojinayo tartanka xildhibaanad Marwo. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in caqabadahaasi ay iska jiraan, islamarkaana uu filayay intaasi ay dhaceyso. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in haweenka Soomaaliyeed ay mar walba looga baahan yahay in la garab siiyo, maadaama ay udubdhaxaab u yihiin horumarka iyo wax walba oo ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay. Odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne ayaa sheegay haddii dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow inay noqon doonaan jabhad ayna xoog kusoo furan doonaan jenaraalkooda. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada kulan weyn ay iskugu imaanayaan beesha Jareerweyne qeybahooda kala duwan, sida waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo culimadiinkooda. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saari doonaa go'aanada la filayo inay soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasi oo loo badinayo in dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow oo lagu eedeynayo inuu geystay falal xadgudub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Xeerlaalinta waxa ay sheegtay in ninkan Sheegow Axmed Cali askartii difaaciisay ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. 23 nin oo Sheegow ugu sarreeyo ayaa kasoo muuqday maxkamadda, kuwaas oo loo haysto wixii ka dhacay guriga uu Sheegow ka degan yahay degmada Dharkiinle, halkaas oo dagaal culus ku dhex maray ciidamada Sheegow iyo kuwa dowladda. Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo raggan kusoo oogay dacwad ayaa ugu horeyn sheegay kuna eedeeyey in uu ka been abuuray darajooyinka ciidamada, islamarkaana uu sheegtay darajada jenaraal oo aan weliba la siinin. Xeerlaalintu waxay sheegtay in ninkan ay dowladdu ka dhigtay laba xidigle, islamarkaana uu ku darsaday darajooyin kale ilaa uu ka gaaray jenaraal, iyadoo aysan cidna dalacsiinin. Eedeymaha culus ee loo soo jeediyey Sheegow waxaa ka mid ahaa in maalintii uu socday dagaalka ka dhacay gurigiisa uu gacantiisa ku dilay askari, islamarkaana uu dhaawac culus u geystay nin sarkaal ah. Dowladdu waxay maxkamaddu ka hor caddaysay in Sheegow mar hore laga saaray liiska ciidamada Soomaaliya kadib markii la ogaaday inuu musuq maasuq ku samaystay darajooyinka uusan gaarin, sidoo kalena uu galay qaladaad badan oo mamnuuc ka ah ciidamada. Qaranadii difaaciga Sheegow ayaa ku doodayay in ninkan lagu weeraray gurigiisa islamarkaana uu isdifaacay. Waxay kaloo sheegeen in dowladdu ay halkaasi ku dishay qaar ka mid a ciidamadii la joogay, kuwaas oo dhiigooda aan waxba la iska weydiinin. Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda soo xiray Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, wuxuuna sheegay in go'aanka kiiskan ay dib kasoo sheegi doonaan. Sheego waxyaabaha kale lagu eedeeyay waxaa ka mid ah in gabar 8 jir ah ay dileen isagii ciidankiisa, cadeymana la keenay, sidoo kaleeta inay dhac u geysan jireen shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinle iyo nawaaxigeeda, iyadoona la keenay dad badan oo cadeynaya in agab badan ay ka qaateen ciidankiisa, islamar ahaantana markii ay tageen gurigooda ay si toosa ciidanka ugu hanjabeen in la dili doono haddii aysan ka dhaqaaqin guryahooda. Taasi ayaa Sheego waxay ku furaysaa jidad hor leh, waxaana qoysaskiisu iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay ay sheegayaan in la masabiday, loona baahan yahay in dowladda ay qaado tillaabooyin kale, laakiin aysan aqbali doonin in dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheego, maadaama uu yahay jenaraalka keliya ee beesha ku tashato. Waxayna sidoo kale odayaasha dhaqanka waxgarad ku sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan dabacsan ay arrinkaasi ku sameyn weyso. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay shacabka reer Falastiin ay dhibaatadu ay ku hayaan Israa'iil. Qoraal ka soo baxay xafiiska dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo marinka Gaza, halkaas oo malaayiin qof oo reer Falastiiniyiin ay ku jiraan xaalado adag kadib markii Israa'iil ay ka goosatay korontadii iyo isgaarsiintii. Waxaan cambaareynayna beegsiga lagu hayo dadka rayidka ah iyo barakicinta qasabka ah. Waxaan caddaynaynaa mowqifka adag ee Soomaaliya ay ka taagan tahay inay taageerto xaqa shacabka reer Falastiin ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay Al-Qudus Al-Shariif, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska dowladda Soomaaliya ee New York. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay aada uga xun yihiin ficilada gurcan ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay baaq u jeediyeen beesha caalamka, taasi oo ku aadan in xal deg deg ah laga gaaro xasuuqa iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, maadaama xaalka uu hadda marayo halkii ugu darneyd, iyadoona laga goostay shacabkaasi adeegyadii kala duwanaa ee bulshada muhiim ku ahaa sida korontadii, biyihii iyo adeegyadii kala duwan ee caafimaadka. Isbitaalada qaarkood ayaa u xirmay koronto la'aan, waxaana lasoo sheegayaa in Israa'iil ay diiday in gudaha loo geliyo shidaalka maadaama xaaladda ay marmarka dambe sii adkaanayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadamada Carbeed ugu baaqday in ay soo farageliyaan islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dhibaatooyinka lagu hayo shacabkaasi Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan kuwa ku sugan marinka Gaza oo marba marka ka dambeysa lagu garaacayo duqeymo arxan darro ah, Israa'iil aysan u naxariisanaynin shacabkaasi. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa koox Carbeed ku eedeysay duqeymihii shalay ku habsaday wadanka Masar. Inkastoo militariga Masar ay wadaan baaritaanka gantaalkii diyaaraddii daroonka ahayd ee shalay ku dhacday magaalooyinka Daaba iyo sidoo kale Nucayba, ayaa waxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil soo saartay bayaan ay iskaga fogeynayso in duqeymahaasi ay ka dambeeyeen. Muddo hal toddobaad gudahooda ah waxaa dalka Masar ka dhacay 3 weerar oo mid ka mid ah uu geystay taangi ay ciidamada maamulka Israa'iil leeyihiin, waxaana hadda socda baaritaanada weeraradaasi. Bayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iilka waxa uu ku sheegay in ay Xuutiyiintu Yemen ay ka dambeeyeen gantaalkii iyo diyaaraddii droniska ahayd ee shalay ku dhahabsatay Masar, waana sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Xuutiyiinta weerarkaasi ay la maleegayeen inay Israa'iil ku waxyeeleeyaan, waana sida uu markaasi sheegay sarkaalkaasi. Dhanka kale, afhayeen u hadlay militariga Masar Maxamed Samiir Al Cabzizi ayaa sheegay in gantaalka iyo diyaaradda daroonka ee shalay ku dhacday gobolka koonfurta Sinai ay ahaayeen kuwo ka yimid koonfurta Badda Cas kuna wajahnaa Israa'iil, sida markaasi uu sheegay. Taasi ayuu tilmaamay inay hadda xaqiijin doonaan baaritaanadii ugu dambeeyey oo arrimahaasi ay kusoo hubsan doonaan. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin duqeymaha sida dadban loogu hayo deegaanadooda. In ka badan 250 qareen oo British ah oo ay ku jiraan madaxda xarumaha caanka ah iyo jamciyadaha sharciga dhiga ayaa ugu baaqay dowladda Ingiriiska inay Israa'iil cadaadis ku saarto xabad joojinta Gaza, iyadoo sheegaya in sharciga caalamiga ah ay si weyn u jibisay. Qareenadan ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xogayaha arrimaha dibadda, waxaana dhammaantoodba la sheegay in looga baahan yahay in ay qeexaan islamarkaana ay fiiriyaan dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka. Qareenadan ayaa sidoo kale ku booriyey dowladdu inay joojiso hubka ay ka iibinayso Israa'iil, islamarkaana loo baahan yahay in loo turo shacabka iyo dadka rayidka halkaasi lagu dhibaateynayo laga goostay adeegyadii bulshada. Dowlado badan ugu horeeyo Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu aada uga xun yahay ciidamada marmar ka dambeysa doonaya inay dhinaca dhulka ah ka galaan Israel ee hubeysan, kuwaas oo raba inay Gaza u gudbaan. Waxauna ugu baaqay in ay tillaabo degdega ay qaadi doonaan haddii ay joojin waayeen xadgudubyada kala duwan ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii caalamkood kala socoteen Garaad TV. Waa inaga intaa.